Igu daawataan walay ka heehaata ka tahay heehaata ya intaan idinka dhan ka baxo meesha baan meel kale kusoo duwaya, markaasaan idiin soo sheergalay, markaasaa daawanaysin marka iyadoon baryo ahayn. Laakiin inaa maaragtay maanta waa dhammaanta. Maanta nimaan Soomaali ahayn oo Soomaalinimo rabin oo maaragtay kaa ku faanayn ya oo maanta aanay gelaynin wanaagga iyo sharafta iyo xurmada socota aanay gelaynin, wallahi inaana u baahnayn kaas. Maanta bug ma aha waagii aan dadka lahayn. Dadku waa qaxeen, dadku maxay tahay 30 sanay baaba'sanaayeen, dadku 30 sanay inta ka baxeen, dadku waxay rabaan in loo caqli celiyo. Maanta taas waa dhammaatay, adeer. Maanta waa la kala baxay. Maanta qof aan wadani ahayn ama dalkiisa jeclayn ama damiir lahayn, waxa weeye oo intaas maanta ku qanci waaya, wax laga tuugo anigu ma garanayo. Kaas bam inta la qaato in lagu wejiga looga dhifto istaahila, weliba wejiga oo la qarxiyo isaga dhanba. Xaqiiqda taas waay, in la qarxiyo, bam lagu dhifto istaahila. Ma aha waagaan baryootamayne, waagii la baryootamayo ma aha maanta. Maanta waxa weeye, maanta qofka kasta oo xumaa ama maaragtay damiir leh, waxa weye dalkiisa wuu arkaa. Qofka waa in wax qanciyaan. Marna waxa weye waa in lagu qanciyo oo maaragtay qofku markuu dhib ku dhaco, waxa weye waa inaad hadda fiiri markii isbitaalada dadka psychiatriga la geeyo, qofka marka hore waad la hadlaysaa, waxa uu qabaad ka wareysanaysaa, ka dambe waanaad siinaysaa, markasta waa controleysaa. Markuu soo noqdana waxaad ku waaninaysaa inuu shaqaysto, inuu adduunka dhinac ka raaco, inuu maskaxdiisa horay u wado, inuu wixii uu ku fikeri jira ka tago, inuu maaragtay uu encouragement la yimaado, kor isu qaadaad ku waaninaysaa. Maanta marka ma aha maalintii aanu ini lahayn war 30 sanaynu burbursanayn, war mar baynu heli doonaa aynu hore u soconno, mar baynu gaari doonaa aynu meel gaaro, mar baynu gaari doonaa ansaan yeelo. Maanta ma aha. Maanta waxa weeye meeshii aan aadayno way noo caddahay. Maanta jidka fiican iyo jidka xun. O Bishaare Qaliif, soo dhawow, soo dhawow, habar, soo dhawow. Maanta nin aan wadani ahayn wallaanaan u baahnayn. Waxay maagi aan baryi jirayna ma aha. Maanta ninkaan isagu noo baahnayn, anagu uma baahnin. Maanta ma aha maalintii aanu ini koolkoolinayno sidii ilmihii naaska inii dhigayna oo weli inii xanaanaynayno. Wallahi inay ahayn, wallahi inay ahayn. Maanta waa kala bax ee sheergareeya barnaamijka, adeer. Kuwa xunxunna boqolaal ha ku daawanina, annagana maaragtay 67 ha nagu daawanina. Maanta idinkaa noo baahan. Maanta annagu waa kaabaynaynaa haddaanu nahay dadka. Runtaanu inii sheegaynaa, runtaanu inii sheegaynaa. Haddaad kuwa madaxnimo noo soo qabta tihiin iyo haddaad tihiin kuwa hadda raba iyo haddaad tihiin kuwa kaleba, adeeryaal, iyo haddaad tihiin shacabkaba. Maanta waxaa maanta meel ay aan la yaabanahay hooyooyinka iyagoo gabdho ah weli la taagan qabiil, weli sabood garaynaya wax 30 sano lagu habsaamay oo qurbo ay ku joogto oo ay ku waalan tahay oo SS ay ku qaadato oo guri dhiqlaha iyo baranbaradu joogto inta la siiyey low income looga dhigay oy halkaa ku jirto. Gabdhaha weli taa ugu ololeynaya, kuwaas aniga ii nasiib daran. Laakiin anigu maanta ma aha kuwa wax baryaaya. Kuwaasna waxa weye mawaabaa jirtay aan baryi jiro, dhihi jiro war waxan waa laga baxaya, war waynu soo noqonaynaa, war horaan u soconaynaa, war badda ha aadin, war yaan lagu kufsanin. Laakiin maanta ma aha, adeer. Maanta hadday kuu kala caddaan weydo wadada weyn ee socota ee jidka aad marayso oo ku geynaya magaalada iyo kanduurka ku gelinaya, hadday maanta weli aanay kuu kala caddayn, haddii weli shaki kaaga jiro, adeer, Soomaali ma tihid. Been baad sheegaysaa, adeer. Soomaali ma tihid. Runtaan kuu sheegaynaa. Kumana baryayno, kumana tuugtuugayno, nagulamana jiraysid wadaniyiinta ee dalka. Intaan kaa qabano oo xari qoorta kaa gelino oo ku daldallo baan siday tahay banooni kugu ciyaarayna, baan siday tahay dhulka kuula dhacayna, adeer. Maantay runtaan inii sheegayaaye, wallaahi inaana ini baryaynin haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed ee maaragtay 30-ka sano rafaaday, ee weliba hooyooyinka iyo dhallinyarada u badan. Maanta gool waxaa ah dhallinyaradii inay wax fahmeen. Maanta gool waxaa ah inaan ciidan aan AMISOM ahayn ay iwaardeynayaan. Maanta gool waxaa ah inay xuduudaha ii xirayaan wiil Soomaaliya oon AMISOM iyo Etoobiyaan iyo Kenyaan midna ahayn, adeer. Weli kuwa marka ku fekeraya AMISOM baa dalka haysata, weli maaragtay AMISOM baa waardiyeysa, adeer, waxa weeye weli waa damaysaa, weli calooshaadaa jiran, weli caafimaad baad u baahan tahay, weli inaad qaras bixisaad u baahan tahay, waxbaa kugu yara jira. Xaqiiqda taas waay, adeer. Ma aha maantay maalintii taangiga AMISOM uu ii gurguuran jiray meesha uu qabsadana markuu ogaado inuu soo galay ee shacabkii ay dhahaan alle dowlad baa inii timi, ciidan xoog badan baa yimi, oo habeenkaa ku baryaan, subaxa dambena Al-Shabaab uga bixi jireen. Al-Shabaabna soo xidhxidhan jiray dadkii magaaladaasi soo baxaye nabadda raadinaye, xoogaa indhuha isdheheen alle dowladda fiiriya, inta la keeno la gowgowrici jiray.
Ee ay ku raaxaysan jireen maalin walba meel cusub si lacagtooda ugu badato ay u geli jireen. Adeer, maanta waa dhammaat. Maanta Soomaali dhabana, maanta dowlad baan haystaa, maanta adduunka anuu i baryaayo, garka i haystaa, anigu wax ma baryaayo maanta. Maanta ma aha maalintii gabdhahayga quruxda badan aniga aad igu suuq tegi jirtay. Maanta ma aha maalinta aniga igadi jirtay oo dhihi jirtay gabadhanaan hayaa iga gado, hooyaday kaxaysee gado, orod hooyaday gado, hooyase kuu noqotee, orod hooyaday kaxaysee intaad carabaha geysato xarig qoorta ka geli. Maanta ma aha, maanta ma aha maalintaad dhihi jirtay wiilkan haddaadan Al-Shabaab ii noqonayn oo aadan isu kay qarxinayn oo dhiiggaaga aanan ku qubaysanayn oodan hooyadaa ii dilayn, adeer waa tahriibaysaa. Maanta ma aha. Maanta waxaan ahay maalintii aan jaamacadda gelayay, maalintii aan banooniga ciyaarayay, maalintii aan fanka iyo fanaaniinta iyo xafladaha aan ka qayb galayay. Maanta waad aragtiin Xamar ya waxaa ka socota Got Talent. Got Talent baa ka socota sida America iyo qurbaha uga socda baa maanta waddankaygii lagu qabanaya. Dhalinyaradii baa hibadooda soo bandhigaysa. Dhalinyaradii baa nin walba meeshuu uu awood u hayo oo rabo inuu ku shaqo tago uu soo bandhigaya oo wax ku raadinaya. Taasaana i deeqda, adeer. Wax badan baad, adeer, iga oohisay. Wax badan baad, adeer, agoon ii dhiibto, ii xambaarisay. Wax badan baad, adeer, gacmaha iyo lugaha iga jartay. Maanta maalintaadi ma aha, maanta waa maalintaydii. Kulli yowm mashcuud baa layidhi, maalin walba qof baa iska leh. Maanta maalintaydii waay. Maanta waa maalintii aniga iyo inta wadaniyiinta iyo inta halgamayaasha iyo inta damiirkoodu noolaa ee weligoodba maalin sugaayay ay maanta waaye maalintay baashaalayeen. Sababtoo ah halkanba waxa i soo gaarsiiyey calankan, adeer. Anigu isagoo jiraan dhashay, isagoo jira baan dhashay. Si lagu keenay iyo meeluu ka yimi midna ma garanayo. Maantana waa kaa. Aniga waxaan u wada xirrahay taariikh bay ii leedahay. Meesha waxaan u gelinayana waa taariikh. Rag baa ii keena, adeer, kuwa xaanshiye iigu cunay, kuwa, adeer, u dhintay oo badda loo gashay. Aniga inla hadlayo, anigu taariikh baan ku leeyahay calankaas. Anigaa ku hor fadhiya, hooyaday iyo aabbahay xabsi bay isku barteen oo isku guursadeen, adeer. Adigoo marka hooyada iyo aabahana billiqo isku heleen oo xoole ay dhaceen isku guursadeen oo xoole ay dhaceen isku arooseen oo xoole ay dhaceen lagu koriyey baad rabtaa, adeer, anigoo hooyada iyo aabbahay xabsi usoo seexdeen oo hooyada iyo aabbahay ee dhulka usoo loo soo jirdilay inaad haddana maantay cadow u dhiibto. Adeer, kaama yeelayo. Xaqiiqda wallaahi inaanan kaa yeelayn, xaqiiqda inaanan idinka yeelaynin nimankiina, haddaad dowlad goboleed tahay iyo haddaad mid kaloo xil soo qabtay tahayba. Maanta maalintayadii waaye, adeer. Maanta maalintayadii waaye. Waxaan halkan kala hadlayaa oo aan aad uga xumahay, muxuu ku qoslayaa hadda wadaadkan? Wallaahi maanta qofkii qosla iyo qofkii kelmad xun halka ay igu soo qoraa waa kuwa aan raadinayno, waa kuwa dabadhilifyada. Meeshaydana block baad ka qaadanaysaa, block baad ka qaadan. Waxaad ku qoslayso soo qor. Reasonka haddaadan soo qorin, wallahi waa ku block-ga, adeer. Ma aha maanta, anigu horaan u sheega, hadalkayga lama gabado. Maanta maalintaan ku tuugaya ma aha. Maanta adaa i tuugaysa ama tiirkaan ku geynaya, wax ka dhexeeya male. Ama anaad raacaysaa ama tiirkaa tegaysaa, wax ka dhexeeya male. Dowlad baan ahay iyo 30 sanaan talinaya iyo anigu nabad baan ahaa iyo adeer, nabadda iyo 30-ka sano aad joogta rufiyaan baad ahayd. 30-ka sanood joogta, adeer, cadow baad u shaqaynaysay. 30-ka sanood joogta, adeer, anaadi gadanaysa oo karaamadayda gadanaysa. 30-ka sanood joogta, adeer, anaadi kufsanaysa oo kii ikufsadana xarigga iyo xabsiga kasii daynaysa. Anigaad igu gorgortamaysa, adeer. Wiilkan koriyaad ku gorgortamaysa. Maantana wallaadin igu gorgortamayn. Maantay anigu anaa iskaa baryaaya, anaa xoog iyo sandulle qoorta kuu gelinaya, anaa xoog iyo sandulle isu kaa baraya, anaa waxa aan ahay iyo meesha aan taagnahayna ku geynaya. Xaqiiqdan kuu sheegaya, waxaan aada uga xumahay nimanka maanta dowlad goboleedyada haysta ee maaragtay baan la hadlayaa. Soomaaliduna marka qof lala hadlo waxay u malayaan inuu qabiilka maaragtay qabiilkaas la neceb yahay, because waxaa ka dhaadhacsan oo ku jira oo maaragtay ku jira waxa weeye waxay aaminsan yihiin. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, gabadh halgamaayon isla halganaa waxay tiri laandheeruhu hadduu laandheero yahay 30 sano muxuu wuxuu qaban waay? Laangaabku meelahay bay iska fadhiyeen. Marka waxaan leeyahay anigu maanta waxaan la hadlayaa, aad iyo aad baan uga xumahay maanta Axmed Madoobe hadalka uu ku hadlay. Halkaana fariin baan uga dirayaa Axmed Madoobe. Maanta fariin baan uga diraya inta la socotaba. Haddaad nixi lahayd iyo haddaad icaayi lahayd iyo haddaad qaracmi lahayd ba aday kuu taallaa, adeer. Anigu cay waa horaan ka gudba, adeer. Waa waxaa jirtay markii banaanka laygu arko lay dhihi jiray waa waalanta.
Psychiatric baa tahay, orod gurigaaga iyo ilmahaaga hayso. Maantay oo aan mashxaradayo, maantay oo aan guul joogo, habar waalatay iyo oda waashay iyo mid meel u socda aan aqoon, dee waxaan ka dhagaysanayo male. Aad baan uga xumahay inuu maantay meesha dadka la socdaa ay dhegaystaan oo weli dad intuu soo hor istaago dad u khudbaynayo la dhegaysanayo. Anigu dadka Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan lama yaabanin. Waxaan la yaabanahay oo aan la yaabanahay oo aan raadinayaa bal waxa ay yihiin iyo maskaxdooda meesha ay jirto kuwii dhegaysanaya. Isagu wuu caddaystay, reason buuna u raadinayaa, reason buuna u gadanayaa dalkii, reason buuna u diidayaa in ciidan la dhiso, in Soomaaliya la caawiyo, in dhalinyaradu noolaato, in dalku hore u socdo, in ummaddu israacdo. Reason buu u diidaya. Reasonka u diidayana waxa weye waa kursigiisa iyo afarta ilaalinaysa. Ilaa isaga waa la ilaaliyaa, cunto fiican baa loo keenaa, dharkaa loo dhaqaa, waa loo jaraa, wasliid baa loo mariyaa, waa la masaajeeyaa. Lifekiisuu ka fikeri, lifekiisuu ka fikeri. Lifekiisa buu ka fikiray. Kan iisoo qoraya Jamaal Abiib, Abiib maxaa iga gala? Abiib dal buu leeyahay, dalkaygii baa burbursanay. Maxaa nin kale ka hadlaa? Waryaa, maxaa nin kale ka hadlaa? Anigii baaba bahalo ii joogaane, anigii baaba bahalo ii fadhiyaane. Maxaa nin kaleeto oo dalkiisi iyo dadkiisi waxay u qabteen ku difaacanayo ku hadlaya? Xorriyad buu u haystaa uu maanta isagu dal buu haystaa, anma dal baan haystaa. Maxaa aniga kaa igu mashquulinaya? Ka hadal adeerkaagan maanta kula hortaagan ee aad u sabcinayso ee ku dhahaya ciidan yaa la ii dhisin oo ku raba oo raba ina adigu aadan noolaanin. Adeerkaas ka jawaab. Aniga hay weydiinin Abiib iyo hawlihiisa iyo meel aanan lahayn iyo nin meel shiisa intuu dhisto dowlad u jirto adduunkuna aqoonsan yahay dantiisa ka fikiraya. Hay weydiinin adeer, aniga kaa ka jawaab adaan ku weydiinaya. Midka adeerkaaya ee ku raba inaan adigu noolaanin, ee raba inuu hooyadaa weli qarxiyo, ee raba adiga inuu ku dulaysto, ee raba inuu caadi u cadaysanayo, kaas wax dheh. So waxa weeye adigoo kaleeto weli waxaa tahay kuwa dabadhilifka u baahan in maantay qoorta laga gooyo. Weli nin kaleo meel kale kuma waxba. Annagaa danta taayadina buuxisa adeer, taayadii baana haysata, taayadii baan meel u la'nahay oo Kenya iyo cadow iyo bakti oo dhan ina haystaa. Markaasaad meel kale iyo aadina oo rabtaa mawduucayga inaa meel kale u leexiyo. Waay ka soo hadal, aniga hay weydiina. Hadday adiga wax kale kugu jiraan, soo fadhiiso, taleefonkaaga ka hadal adeer. Marka waxaan la yaabanahay ragga u fadhiya. War isagu lifekiisu ka fekeray, lifekiisu ka fekeray. Maxamed Islaam lifekiisu ka fekeray, sababtoo da' buu ku jiraa. Wixii uu soo intaasoo sano ummadan ka xakumayay, wuxuu rabaa weli inuu raaxo kusii jiro. Wax dhimanaya iyo wax noolaanaya waxba kama quseeyo. Laakiin waxaan la yaabanahay kuwa ku nool meesha ee intay usoo fadhiistaan ee dhegaystaan ee u sacabtumaan haddana u qoslaya. Kuwaas nafkoodu miyayan ahayn wax inta saa loo ururiyo in maxay tay lagu rido foornada rootiga lagu dubto? Iyagaa u baahanba wax guba, because ma waxaa la iska waayey naftanu maxay kuu macnaayoo samaynaysaa marka aadan nololba u hayninba iyo meelaad ku noolayso iyo meelaad ku korto. Naftu haddii meel colaada lagu hayn karo ama meel colaada naf lagu haayo oo cabsi ka jirto lagu noolaan karo, adeer, Xamar kama soo qaxneen, maynaan isdaba orodneen sidii maaragtay bahalkii oo ma soo qaxneen. Adeer, meel aynaan lahayn ma aadneen. Haddii meel colaadeed ama meel maaragtay dhib ka jiro nolol lagu helayo. Marka nolosha iyagu ay raadinayaan ama waxa u muuqdaana garanayn. Marka waxaan leeyahay Axmed Islaano, waa iska hadash. Maantana bulshada kuwii ku raacsanaa maantay waxaan u mahad celinaya oo hambalya halkan uga diraya hadalkiisa markay maqleen ciidankii isaga u tababaraa ee isagu uu soo diray ee u soo diray inuu dal shisheeye ugu qabto dalkii Soomaaliya, wiil Soomaaliyeedna u dilo, ee maanta ka goostay. Kuwaasaan horta hambalyo leeyahay oon guul leeyahay oo aan u mahad celinaya, because ninka raga wax wuu iska dhaadhicin karaa, wax waa laga wuu ku fekeri karaa, wax wuu istusi karaa. Laakiin nin raga waxaa la yidhahdaa midka markuu xaqiiqda istaago, goolka meesha u dambaysa markuu istaago, go'aanka u dambeeya meesha uu yahay ogaada, ama meesha uu ku socdo meesha kusoo xirmayso ogaada. Kaasaa nin raga la dhahaa, kaasaa la dhahaa qof xisaabtamayo oo damiir iyo dadnimo leh. Midkaasaa la dhahaa ee lama dhaho bahal duliya oo iska soco sida kuwa aan arkayoo miidiyaha iska qaylinaya oo maaragtay waxay dhaheen miidiyahan kuwa eeyaala lagu soo daayo cayayaana. Cayayaanku meeshay u socdaan iyo meeshay ka yimaadeen bay garanayaan. Taas waa inay ka raayeen. Cayayaanku ma aha dad dalkooda gadanaya ee waa dad dalkooda raadinaya, waana dad usoo bareeray oo soo xisaabtamay inay meel un gaaraan.
Marna aan ogaana inay guusha ku damayn doonto, because markaa wax wanaagsan wado waad guulaysanay. Nabigeena calayhi salaatu salaam markii uu bilaabayay saddex iyo afar iyo qol galo oo midba mar albaabka laga furo oo siirada akhrista, siirada akhrista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, markaasaad ogaanaysaa waxa halganku yahay, waxa guushu tahay, markaasaad ogaanaysiin. Calaykum asalaam hana Saalax, soo dhawow geesiyadda baay. Markaasaad ogaanaysaa. Laakiin waxayna ka muuqataa inaydna xataa diintiina waad sheegataan aydina waxba ka ogeyn, because qofku hadduu diinta og yahay ama uu akhristo, wuxuu ogaan karaa halganka bahalka la dhaho inuu qaraar yahay. Halganka waxaa la dhahaa in meel xun uu aado marka hore, inuu dhib badan laga soo maro, laakiin la guulaysto. Iimaankaaguna wuu fadhiistaay oo wuu adkaadaa. Laakiin markaan wax aad u socoto iyo waxaa ka socotaba aadan garanayn, dee dhibkeeday leedahay, dhibkeeday leedahay. Okay, kan waa la blocka. Awal baan ku sheegay, block qaado, block. Anuu rabaa in Etoobiya igu mashquuliyo hadda. Marka waxaan leeyahay, marka adeer waa iska hadash, maantana guul bay noo tahay. Dhalinyaradii aad haysatana waxaan sugaynaa mar dhow Kismaayo oo banaanka intay timaado, ciidan iyo dhalinyaro iyo hooyooyinba ay banaanka intay usoo baxaan, dhahaan xabadda isu dhigaan oo dhahaan nabambe. Marka marba haddii kuwii maalin kasta horta dadkan maaragtay u muuqdo hunguriga iyo kursigooda u muuqdo, annaga faa'iiday maalin walba noo tahay. Dowladda iyadana way xoojinaysaa, halganka iyagana way xoojinaysaa, meeshaan u soconnana wayna gaarsiinaysaa, because maalin walba ay gool istaagaanba waxa weeye ummaddaa noo baranaysa. Wixii aan sheegaynay baa noo xaqiiqoobaya, waxaan sheegaynay baa ummadda u xaqiiqoobaya oo run u noqonaya. Maalin dhaweed Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ahaa ninkii waxa aragteen dhahaya, isagay dhaamid garays, ummaddiina way kasoo reebtay. Nimankii isugu tegay Turki bay ahayd, ummaddu wixii ay wadeen way arkeen, way kasoo reebtay. Maantana Axmed Madoobe dad badan oo awal raacsanaa ama maaragtay ay maskaxdooda si kale u fakeraysay baa maanta xaqiiqda ogaanaya. Xaqiiqday maanta ogaanayaan. Hadday ogaan waayaan, soo maaha dee kuwaasuu Soomaali maaha. Kuwa iyo isagu waa isku mid, kuwa iyo isaguna bulshadu tallaabay ka qaadaysaa. Dalkana annagaa iskale, kama gabanayno adeer. Waxaan ka gabado maba ahaba. Maxaan ka gabadaa? Waa igadaysay, haddaa waa idilaysay, intii wax ka badan oo igu dhacaya maa jira. Haddaan ku soo aado waa idili. Horaa ii dili jirta, horaa intaa ii disho ood ii kufsato ood ii silciso ba haddana aad dhihi jirtay maya, way waalan yihiin wiilashu, way waalan yihiinoo wiilashu maskaxday ka jiran yihiin, because gabar waayo waxaas adiga dan kuguma jirta, adigu kana dan kugu jirtaa. Aad marna hooyadii ku qarxinayso, islaantaanuna inta ay kuu korinayso midaa qarxiso ama ay kuu dhaqayso midaa qarxiso waad rabtaa. Marka wix intii aad igu samayn jirta wax ka badan ood igu samaynaysaan ma jirto. Horta ogaada, haddaan soo baxo banaanka iskeeno, intaa wax ka badan oo aad igu samaynaysaan ama iga soo kiingaaraya oo intii igu dhici jirta aan ahayn ma jirto. Kuwa oo maaragtay, kuwa kulli aan magacyada wadan oo dhan ee sawiradu u saarayn oo dhan block baa yaqaan. Meesha anaa iskale adeer, taleefkayga anaa gatay, internetkayga anaa baxsada, gurigayga anaa kiraysta, igama bixisin idinku moogta. Yaa rufiyaan, yaa dabadhilif, yaa dulli, idinkaa sumcad xumo iska daa, idinkee firkiina iyo ilmihiina iyo meesha aad kasoo jeedaanba u horseedaya. Nimanka idinku abtirsanaya ee aad sacabka u tumaysaana idinkay dhaawac ini gaarsiinayaan. Waxaad dhasheen bay dhaawac gaarsiinayaan, ubadkiinay dhaawac gaarsiinayaan, adigay ceebtaada iyo dadnimo xumadaada banaanka ku keenayaan iyo maaragtay diin la-aantaada. Taasaana maanta muuqata. Guul iyo gobonimaan leeyahay. Nin kasta oo banaanka iskeena annaga guul baan u aragnaa. Nin kasta oo banaanka iskeena annaga guul baan u aragnaa. Marka waxba inta ha ku calaacalinina, waxbana inta ha ka caytaminina. Rag haddaad tihiin sida islaamaha waalwaalan iyo nimanka banaanka iskeena, almina kuwaasaaba idin dhaamo. Qol mugdiya waa ha galaan hadday rabaan, kuwaasaa idin dhaamo. Aad baan halkan waxaan ugala hadlayaa dadka maaragtay dowlad goboleedyada ay ka kow tahay maanta wixii meesha Jubbaland uu ku hadlayay madaxweynaheedu. Waxaan kaloo la hadlayaa reer Puntland. Waxaan leeyahay, Puntland hadday maalin ahaan jirtay hooyadii federaalka, haddaa maalin ku faani jirteen, maanta ma aha. Xaqiiqda taas waa. Laakiin sumcadda iyo karaamadu wax walba way ka weyn tahay. Hal qof inuu ummad dhan ku ciyaarana waa wax fiican ma aha. Dani marka waxaan leeyahay, Daniyow, karaamo iyo sharaf ya weli inti aad haysay intaa waa observate baan kugu wada, waa ku fiirinay.
Waxaan fiirinayay maalin un inaad wax cun iska bedeli doonto, maalin un inaad caqli la imaan doonto, laakiin kaama muuqato. Waxaa kaloo muuqata in dad adiga aad ehel u malaynayso ayba u arkeenba inaad wanaag.